Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaray, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan qodobada ku eegi doona waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu wado inuu soo gebagabeeyo safarkiisa magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, isagoo si deg deg ugu soo laabanaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor oo maanta ku soo laabtay magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya, kulanka lagu wado inuu dhex maro Qoorqoor iyo madaxweyne Xasan, maxaa laga filan karaa? Haddaba warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Mahad Salaad wuxuu ka degay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, wuxuu ku biiray dhaqdhaqaaqyada siyaasadda ee halkaasi ka socda. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya. Wasiirka gaashaandhigga dowladda dhexe Soomaaliya fariin u diray ciidanka Lafta Gareen ee ku sugan deegaanka Awdiinle, duleedka gobolka Baay. Maxay tahay fariintiisa? Duqaymo xoogganna waxay ka dhaceen duleedka Baydhabo. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya. Argagixisada ayaa halkaasi isku urursanayay inay hoobiyaal ku garaacaan Baydhabo ayuu qorshuhoodu ahaa guud ahaanba. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan dul istaagi doonaa. Kula wanaagsan khiyaaray, waa 6da bisha afraad ee Abriil 2026. Soo dhawaada jaalayaal, aynu ku bilowna warkeena.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Siday xaqiijinaya dhinacyo ku sugan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa inuu ku soo laabto magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, soona gebagabeeyo ee safarkiisa magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, siday xaqiijinayaan ila wareedyo sugan iyo xogtii ugu dambeysay oo aan helayna saak maanta. Sida warbixinta aan ku hayno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa inuu soo gebagabeeyo socdaalkiisa magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, waxaana qorshuhu uu yahay inuu ku soo laabto magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qodobada ama ujeedada safarkan ayaa lagu sheegay in wadahadallada iyo wadatashiga loo wareejinayo magaalada Muqdisho si loo kala saaro musharaxiinta doonaya kursiga Baydhabo, iyadoo wixii doorasho lagu wareejinayo guddoomiyaha guddiga doorashada iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed iyo hogaamiyaha kumeel gaarka ah ee fariisinkiisu yahay Baydhabo. Xogta iminka aan helayno ayaa waxay sheegaysaa inay jiraan isbedello sidan warbixinta ku hayno suurtagal ka dhigaya tallaabooyinka la qaaday inay weji cusub u yeeli karaan marxaladda maanta la taagan yahay mid ka guda weyn. Taas ayaana ah qodobo suurtagal ka dhigaya in madaxweynuhu soo gabagabeeyo ama soo gaabiyo socdaalkiisa. Dhanka kale, taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad ayaa maanta gaara magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Halkaas ayuu uga biiray wadahadallada dhaqdhaqaaqyada. Mahad Salaad ayaa ka baxay Muqdisho, waxaana safarkiisa ku weheliya saraakiil ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya. Mahad Salaad ayaa ku biiray mas-uuliyiinta dowladda dhexe Soomaaliya ee ku sugan Baydhabo, kuna howlan dhismaha maamulka cusub ee Koonfur Galbeed, maadaama meesha laga saaray madaxweynihii hore Cabdicasiis. Sidan xogta ku helno, waxaa horey u joogay taliska xoogga dalka Soomaaliya, taliska booliiska, taliska maxkamad, waa guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, wasiirka gaashaandhigga iyo dhammaan dhinacyada amniga iyo difaaca u qaabilsan Soomaaliya. Tegista Mahad Salaada Baydhabo ayaa la filayaa inay wax badan ka bedesho dhaqdhaqaaqa ka socda magaaladaas, iyadoo horey ciidamada nabad sugidda Soomaaliya ula wareegeen amniga guud ee madaxweynuhu ku sugan Baydhabo. Dadaalada socda ayaa waxaa ugu muhiimsan hirgelinta qorshaha dowlad ee la xiriirta sidii doorasho qof iyo cod ay uga dhici lahayd magaalada Baydhabo, loona soo dooro lahaa golayaasha deegaanka ee baarlamaanka iyo sidoo kale ee markaasi hogaamiyaha. Taniyo markii uu ku dhawaaqay iscasilaada Lafta Gareen, Baydhabo waxay noqotay marjac wadahadallada siyaasad, isbedelada dhaqdhaqaaqa ugu xoogan oo ka socda guud ahaanba. Inkastoo wararka hadda aan helayna ay xaqiijinayaan in sida warbixinta ku haynay ama wararka aan ku hayno khilaaf ku saabsan doorashada la qabanayo, cidda ka qaybgalaysa musharaxiinta qaar loolan xooggan uu jiro, iyadoo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud loolankooda uu yahay mid xargaha goostay, inkastoo warar hoose xaqiijinayaan in dib loo qiimeynayo ballamihii horey loo wada galay, laakiin Villa Soomaaliya ayaa aaminsan In Aadan Madoobe Baydhabo uusan hogaami karin, haddii loo dhiibana wax badan ay ka qaldami doonaan Koonfur Galbeed. Wararka ayaa waxay xaqiijinayaan sidoo kale in siyaasiyiinta ciidamada wata ku sugan magaalada Baydhabo ciidankooda laga wareejinayo, iyadoo sababta lagu sheegay in ciidamo aan ka amar qaadan talisyada qeybaha kala duwan aysan ka howlgeli karin Baydhabo. Dhanka kale, guddoomiyaha guddiga doorashada Cabdikariin Axmed Xasan ayaa isaguna gaaray magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, waxaana halkaasi ku soo dhaway dhinacyo kala duwan. Qorshaha ayaa ah dhaqdhaqaaqyo xoogan, iyadoo ay jiraan tallaabooyin sida lagu sheegay lagu dedejinayo qorshaha doorashada. Cabdikariin iyo wafdiga uu hogaaminaya guddiga doorashada ayaa halkaasi waxaa ku soo dhaweeyey dadka deegaanka dhinacyo kala duwan, waxaana qorshuhu uu yahay in lagu dhawaaqo doorashooyinka iyo dedejintooda. Taas ayaana ah qodobada lagu qiimeynayo xogta hadda. Warkaasi waxay ka soo baxay dib aan ka faahfaahin doonaa. Dhanka kale aynu eegno wararka kale ee muhiimka ah. Madaxweynaha maamulka Galmudug oo muddo bil ka badan ka maqnaa, waa ku maqnaa dalka dibadiisa kana maqnaa gudaha dalka Soomaaliya, ayaa maanta ku soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Axmed Qoorqoor oo ka yimid dalka Turkiga ayaa garoonka Aadan Cadde lagu soo dhaweeyey, inkastoo warar kala duwan ay sheegayaan in Villa Soomaaliya ay diidan tahay in la soo dhaweeyo Qoorqoor. Qorshaha Qoorqoor ee safarkiisa ayaa ah in la dardargeliyo qorshaha ee dowladda dhexe Soomaaliya ay ku doonayso in isbeddel lagu sameeyo, inkastoo wararka hadda soo baxaya xaqiijinayaan inay jiraan tallaabooyin la qaaday oo dhinaca Galmudug, balse weli aan lagu guulaysan natiijada. Madaxweynaha Soomaaliya markuu ku soo laabto magaalada Muqdisho ayaa lagu wadaa kulanka koowaad inuu la yeelan doono madaxweynaha Galmudug, iyadoo halkaasi lagu go'aaminayo cidda u tartamaysa doorashada Galmudug, oo ah qodob kaloo muhiima isha lagu hayo guud ahaan. Taas ayaana aragtida ugu waaweyn ee markaasi la isweydaarinayo marka loo eego xogtii ugu dambeysay ee safarka Qoorqoor. Ma cadda in madaxweyne Xasan iyo madaxweynaha Galmudug isla sii jaan qaadi doonaan, laakiin dhinacyo kala duwan oo reer Galmudug waxay sheegeen inay jirto kalsooni uu qabo Qoorqoor oo suurtagal ka dhigaysa joogitaankiisa kursigan inay wax badan u geyso dhanka Villa Soomaaliya. Dib aanse ka faahfaahi doona. Duleedka magaalada Baydhabo duqeymo xoogan ayaa ka dhacay, warar kala duwan ayaana ka soo baxaya khasaaraha ka dhasha duqeymahaas banaanka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Aaggaas waxaa isku urursanayay maleeshiyaadka kooxda Shabaab. Duqeyntan oo ahayd bartilmaameed ayaa si gaara uga dhacday inta u dhexaysa Baydhabo iyo Daynuunay, iyadoo lagu beegsaday maleeshiyaad ka tirsan Khawaarij oo isku urursanayay aaggan oo dhowaan ay ku dagaalameen ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya iyo kooxda Shabaab. Diyaaradaha dagaalka ee saaxiibada Soomaaliya ayaa fuliyay howlgalka duqeynta ah. Dhowr gantaal ayaana lagu dhiftay goobta na maleeshiyaadku ay ku sugnaayeen. Ujeeddada kooxdan ayaa la sheegay inuu ahaa inay carqaladeeyeen amniga Baydhabo, duqeymo fuliyeen, gantaalla ku garaacaan, balse xog la helay kadib ayaa iyaga lagu fuliyey duqeymo. Waxaa sidoo kale la soo wariyey in khasaare culus uu soo gaaray Khawaariij, isla markaana dhimasho iyo dhaawac yacni halkaasi ay ka qaadeen. Xaaladda ayaa weli cakiran, dhaqdhaqaaq ayaa socda iska soo horjeedo laga dareemayo duleedka Baydhabo oo magaalo isku fidiyeen ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya. Maalmo ka hor ayeed markii kooxda nabadiid iyo militariga Soomaaliya ku dagaalameen duleedka magaalada ee Awdiin, waa duleedka magaalada markaasi Daynunay ee gobolka Bay, halkaas oo ciidanku ay jidka fureen isku xiray Muqdisho ee Baydhabo. Taas ayaana suurtagal ka dhigaysa in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya mar kale awood ay ku markaas maquuniyaan ama ay ku muujiyaan qorshaha argagixisada iyo sidoo kale tallaabooyinka la qaaday. Warar kale ayaa sheegaya inay jiraan isbedelo suurtagal ka dhigaya marka la eego nabaddiidku inay soo rogaal celiyaan, inkastoo xogta hadda aan helin sheegayso dhaqdhaqaaqu inuu aad u xoogan yahay. Dhanka kale, wasiirka gaashaandhigga dowladda dhexe Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo duleedka Baydhabo markaasi ku tegay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa fariintan diray.
Runtii sharaf weyn iyo maamuus waxaa leh qofkii idin soo hor istaaga, sababtooy tahay waxaa tihiin geesiyaal naftooda biimeeyey, naftooda huray, magac dalkooda iyo deegaankooda u soo jiiday. Dadkaas dadka taariikhdu xusto oo bugaagta taariikhda laga barto ayay ka mid yihiin. Adduunka waa la qoraa. Waan rajaynaynaa taliyaha ciidanka xoogga dalku intaan hawshaan qaybta ka ahayd Ee dhulkaas dheer oo 180-ka kilomitir soo jartay, ee halkaa naftooda ku soo biimeeyey, ee Al-Shabaab Daynuunay kula soo diriray, horeyna Bakool ugula diriri jiray, soo gaaray Baydhabo, amnigii dadka sugaya, ka ilaaliyey fowdo, ka ilaaliyey in la isdilo, in la iska aargoosto, in dadkii la barakiciyo ka ilaaliyey. Dadkaas sharafay leeyihiin. Waa laydiin hayaa dowladda Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Farxaddooda waad aragteen, soo maaha? Islaantii ducaynaysay ciidanku markay soo galeen, sawirkaas ma la ark? Islaan saas le, Ilaahayo waa kugu mahad, Ilaahay baa naga soo gaaray, ducadeennii baa la aqbalay. Islaamaha iyo dadka deegaankan ku nool, Baydhabo ku nool, Koonfur Galbeed ku nool, Soomaaliya ku nool oo dhan ducadoodii waa la aqbalay. Waata roobku iska soo yimid markaad timaadeen. Horta waxa ay wadeen inay fiicnaayeen, roob baaba idinla socdayba, welina waa idinla socdaa cirku hadda wakaas ah. Marka mujaahidiinta dhabtaa, mujaahidiinta dhabtaa idinka waay iyo ciidanka kaleoo garbihiinna joogay oo xoogga dalka iyo ciidamada deegaankuba waa idinkaga mahad celinaynaa. Maantay mahad celin bay ahayd in laydiin mahad celiyo, in laydiin og yahay waxaad samaysay. Waxaa ugu fiican lain shakartum la asiidannakum. Haddii Ilaahay aa uga mahad celisaan wixii fiican oo aad maaragtay Ilaahay idinla qabto, waa laydin kordhinayaa. Biri Ilaahay waa noo kordhinaya, khawaarijta annagoo baabinaa nala arkaya. Waa inaanan marka aad u kibrin, aad maaragtay isku qaadqaadin, laakiin aan ku darnaa Ilaahay waa kuu mahad. Ilaahay baa wiilashan jidka inay soo maraan naftooda biima moorta soo ma hayn, soo cadow horteenna ma joogin, soo Al-Shabaab ma la dhigin horteenna, soo afarta barjo inta ka yimaadeen lama dhihin ma gudbi karaan, uma gudbi karaan. Marka waa ku mahadsan tihiin. Waxaa laydinka rabaa, kow ma joogto arrintu. Ciidanku wuxuu xilsaaran yahay ilaalinta qarannimada iyo midnimada iyo ilaalinta dastuurka dalka. Ciidanka xoogga dalka u xilsaaran. Shaqada ay qabanayseenna intaasay ahayd. Shaqo fiican baa runtii ayaad qabateen, waan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaa noo dhiman in dadkan laga dulqaado dhulkan, dhulkii wax soo saarka waaye, Soomaaliya meeshii laga quudin jiray waaye. Labadan gobol, gobolladan gebi ahaantood waa meeshii masagada iyo geleyda iyo laga soo saari jiray ummadda Soomaaliyeed. Dadkii inay ka sugaan masago laga keenayo Maraykan ama qamadi laga keenayo Brazil inay sugaan xaaraan weeye. Ciiddaas madowna ayna hor taallo, dadkii wax beeri lahaana khawaarij ay gadaal ka soo cayriyeen oo dhulkoodii ay wax ku beeran jireen. Dadkaas waxay nooga baahan yihiin maanta aan nool nahay. Waxa gobolkan Baaya Bakool jooga oo Al-Shabaabka u malayn maayo kun iyo xoogaa inay dhan yihiin. Ciidankeenna iyo shacab weynaha Koonfur Galbeed iyo dowladda Soomaaliya hadday iskaashadaan waa la xaaqi karaa jidkan, waa la isku furi karaa Muqdisho iyo Baydhabo, jidkan Muqdisho iyo Xudur, Muqdisho iyo Waajid, Waajid iyo Baydhabo, Waajid iyo Xudur, si halow ha loo furi karaa. Waa furi karnaa. Waxaan isku ognahay waajibkaas in la guto. Dowladda Soomaaliya wixii xuquuqa oo ciidanku leeyahay, dallacaad, dharkii, kabihii, qoryihii, rasaastii, baabuurtii, gaadiidkii, wixii oo dhan diyaar waaye. Ciidan gacanta loo taagay, ciidan ciidamada la mida maahan kuwaani.
Maya, marka hore meelay usoo maraan la eedmo.
Hadda waddadiina waa furateen. Hadda kadib baabuur la'aan ma jirto, inkastoo baabuurka ciidanku hadday bartaan aysan fiicneen oo lugtu ka fiican tahay, laakiin baabuurku gadaal buu ka soconaya. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa halgankaas dheer. Halgankii kow ma joogo. Khawaarijtii weli waa noo nool yihiin, weli dadkay ku shaqaynayeen waa noo joogaan. Kuwii habeen kasta idin cabsi gelin jiray oo intay idin soo waca dhihi jiray waa hareeraysantihiin, ma la soo gudbi karo Daynuunaay, meel hebel lama imaan karo, kuwii ayagoo meelahan joogay iska fadhiyaan, iskuma arkaan inay khawaarij u shaqaynayeen markaas. Laakiin si dadban bay khawaarijtu fariimaha dadka u marsataa. Kuwaas mayaa tidhaahdeen, waad ku mahadsantihiin. Taariikhda idin sheegaysa deegaankanna horumar Iyo barwaaqo iyo waxaa u biloomaya insha Allahu tacaala maamul dadkiisa ixtiraama, maamul dadkiisa rabitaankiisa ku shaqeeya, maamul dadkiisa u naxa, maamul khawaarij uusa derbi u noqon oo khawaarijta isagu diyaar u ah inuu horay maaragtay la diriro oo ciidamada garab siiyo ayaa imaan doona. Waana ku mahadsantihiin. Beekaamyadaas shabaabka laga furtay oo halkaas jooga maanta dad Soomaaliyeed baa lagu dhibi lahaa. Waana runtii markii koowaad oo aan arko baakaamiyo laga furto Al-Shabaab iyo qoryo laga furto. Qoryo badan waa laga furtaa, laakiin meelay galaan ma naqaan. Kuwaan hadda waa u jeednaa in ayagii baa lagula diriraya, kuwo kalena waa lagu soo furan doonaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa dadka South West degan iyo wiilashii dhallinyarada ahaa oo deegaankan kuwa isqarxinaya maalin kasta oo shabaabku intay ka duubaan codka, adeerayaal, kuwaas in la badbaadshay u baahan yihiin, in lala hadlay u baahan yihiin. Sabab janno Cali Dheere uusan rabin oo Mahad Karate uusan rabin oo Abuu Cubaydaha Al-Shabaab haystaa uusan rabin, sabab ayaga keligood ay u jeclaadaan ma jirte. Ha laga reebo janna meeshaas ma jirte. Wiilashaas afmay ha lagula hadlo. War ka soo hara la yidhahdo nimankan gafanayaasha oo gobollada kale ka yimid, janna haddii la rabo wiilashooda ha u dirsadaan, ayagu ha aadaan. Cali Dheere waa soo taaganya. Waa aragteen Mahad Karate iyo Cali Dheere laftoodu intaasay leegta, qoortoodu intay leegtaa ma aragtay? Intaasi waa gafanayaal waaye, waa naaxeen dhiigga ilmaha yarkaa ku naxeen. Kuwaana waxaa leeyahay socda. Cali Dheere maalin dhaweytuuba xaniye iska baaray oo wiiluu dhalay. Anugu maba hubo inuu xitaa isqarxiyo kaas. Aniga been inuusan dhalin baa aaminsanaa cunugaas. Ciyaalkii daroogada ay siiyeen ayuu gacanta qabsaday. Wiilkan waa jeclahay, asagaa doortay inuu isqarxiyo. Ma umalaynaya wiilkiisi inuu ahaa. Waa tuug beenaalaah, waa beentiis, wiilkiisi ma ahayn. Wiil daroogay siiyaan ilmaha, meeshay iska taagan yihiin, asna ma dhahayo aabbahay ma ahan, ila waa nin daroogasane. Marka waa durayaan. Waa mahadsantihiin. Dadka aan ka wacyi gashanno, wiilasheennii waye, ilmaheenna yaryaraa waye, waa ka wacyi gashanaynaa. Aabbayaashooda ha lala kulmo, si gaara ha lala fadhiisto. War ilmahan xaabada laga dhiganayo oo nimankan aan jannada rabin ayaga jannada u dirayaan, wiil 18 jira maxaa janno looga diraya? Dembiba ma lahane, 18 sana uba jiraaye, jannadu raadina. Xuurulcaynta xaggee joogtaa? Kuwii adduunka jooguusa arag, gabdhihii adduunka jooguusa arag. 17 sanuu jiraa, xuurulcayn buu aakhiro rabaa inuu raadiyo, kuwii adduunkana weli ma guursanba. Waxa lala yaabo waaye dhimashada ninka weyn ahayd inuu jeclaado 50-ka sano gaaray Cali Dheere iyo see 15 jir iyo 70 jir leeya adigu dhimo oo adduunku buu cusub yahay hadeertaan. Wiilashaas marka waa wiilasheennii, waa ilmaheennii, waa la lunsada. Duruuftaa looga faa'idaystay, duruuftaa looga faa'iidaystay. Waa been baa loo sheegay. Wiilashii la midka ahaa oo beentaas beenin lahaa idinka weeye. Waa taliyihii, waa kanaa, taliyaashii kale waa joogaan, idinka ciidankiiya waa joogtiin. Ha lala hadlo reer Bakool kuwa ah iyo kuwa Bay ka yimid oo dhallinyarada ah, ka soo baxa la yidhaahdo. Raggii u waaweynaababa ka yimid, soo maaha? Raggii u waaweynaababa ka soo baxayba. Hadda kuwa ku haray oo dhan faradheertii waa nimanka madaxda ah. Madaxdu waa kuwaas. Kuwii dhallinyaradii meelahan ka timidna waxaa leeyahay firdhiya idinka, kuwaan ilaaliya, isqarxiya. Nimankaas marka waa cadow ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba. Niman la daysan kara ma ahan, niman dadkeenna lagu fasaxi karana ma ahan. 20 sano, sanadkii 20aad baa hadda sanada soo socotaa, 20 sanaa noo buuxsamaysa intay dalkeenna joogeen. Suurtagal maahan marka 20 sano qofkii ku dhashay weli wuu qaangaara, hadda nin weyn waayo carruur leh. 20 sano ka badan naguma qaadan karto inaan nimanka xuxunkaa iska nadiifinno. Tabarna ma lahan, idinkaa caddeeyey. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin ciidanka xoogga dalka.
Wasiirka gaashaandhigga dowladda dhexe Soomaaliya oo duleedka magaalada Baydhabo kula dardaarmay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya halkaasi ku sugan, isagoo fariintaasi u diray. Dhanka kale wuxuu ka hadlay arrimaha siyaasadda, dastuurka inay qaabilsan ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya difaaciisa. Qaybtan halkan ayaan kusoo koobaya jaalayaal, wixii soo kordha waan eegi doonaa. Soo dhawaada.